Wafdigan ka socday dalka Sweden ayaa waxa ay maalinkii labaad kormeer ku bixiyeen goobo ay ka hirgeliyeen magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Goobahaasi oo kale ah goobo caafimaad, iskuulle iyo weliba ceelal ay u dhiseen dadka danyarta ah si ay uga dhaansadaan biyaha. Kormeerka ayaa waxaa maanta si wadajira ku bixinayay mas-uuliyiin ka socday dalka Sweden, hay-adda UNICEF iyo weliba wasaaradda macdanta iyo biyaha maamul goboleedka Jubbaland. Kormeerka oo in muddo ah qaatay kadib ayaa waxa ay shir ay saxaafaddu dibajoog ka ahayd wada qaatay wasiirka macdanta iyo biyaha maamulka Jubbaland Maxamed Yuusuf Cumar iyo weliba mas-uuliyiintii ka kala socday dalka Sweden iyo weliba hay-adda UNICEF. Shirka kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey shirka ay wada qaateen mas-uuliyiinta dalka Sweden ka socday iyo hay-adda UNICEF wasiirka macdanta iyo biyaha maamulka Jubbaland Maxamed Yuusuf Cumar.
Runtii waxaan isleeyahay baryahan waxaan wadnay kormeero aan ku tegaynay goobaha shaqooyinka laga qabtay oo wasaaradda iyo hay-adahan ay shaqo ka wada wadeen, gaar ahaan goobaha waxbarashada iyo goobaha caafimaadka, taasoo laga qabanayo horumarinta xagga biyaha. Runtii waxaa la qabtay shaqo muhiim ah oo ah runtii shacabka reer Jubbaland, gaar ahaan reer Kismaayo, sida gaarna ay muhiim u tahay carruurta waxbaranayso, qaxootiga, ilmaha qaxootiga ku jira iyo hooyooyinka ka faa'iidaysanayaan horumarkaasi biyaha ah. Waxaan runtii hadal badan iyo talo badan ka bacday waftiga aan isla qaadanay in aysan baahida intaan ku koobnayn, inaan ugu mahadcelinno shaqooyinkii ay qabteen ee si guud iyo dadaalka ay sameeyeen oo ku saabsan dadkaas reer Jubbaland in la caawiya oo lagana caawiya xagga biyaha ah. Waxaan runtii hoos ka xariiqnay in biyahana lasii kordhiyo, iskuulaadka kale iyo meelaha kale oo deegaanada kale ama maxay ayto dadkaas ay u baahan yihiin oo dhibaataysan ay joogaan, in biyahana saasoo kale ceelo looga qodo loona laguna soo saara systemka solarka. Intaa kadib inuu muhiim tahay in la helo goobaha waxbarashada iyo caafimaadkaba xagga enerjiga ama korontada ahba in loo helo si ay dadkaas ugu faa'iidaystaan, hadday noqoto isbitaaladana looga faa'iidaysto. Runtii hay-adda ARDA iyo UNICEF iyo waftigii ka socda Swedishka ka socda oo deeqa bixiyey, deeqdaasoo loo soo dhibay UNICEF, UNICEF oo sii marsiisay ARDA sii marsiisay, annaguna aan intaa proposaladii iyo ka daba shaqayntii iyo controlkii aan ku lahayn. Waa arrin aad muhiim u ah, waana shaqo runtii aan isdhihi karo shacabka reer Jubbaland, gaar ahaan reer Kismaayo, loo qabtay oo ah nolosha in waxaan ognahay inay biyaha tahay. Biyaha haddii mar iskuulaadkii aynan lacag ku gadanaynin oo biyo macaan oo lacag la'aana ay iskuulaadkii ilmaha markay soo kululaadaan ku waji dhaqanayaan, wax ku karsanayaan, waxaan dhihi karaa sida aan ognahay xaaladda biyo la'aanta Kismaayo ka jirto, waa mashruuc aad u fiican oo runtii aad looga farxo. Haddana waxaan istiraatiijiyada wasaaradda ka mid ah labada barnaamij in la hormariyo. Waxaa insha Allah noogu xigi doono isla iskuulaadkaas iyo deegaankaas ama xarumahaas caafimaadka laga qabanayo inaan xagga korontada iyadana ka horumarno insha Allahu tacaala.
Cabdirisaaq Awil Cali, Cabdirisaaq Alcadaala, Saab TV, Kismaayo.